Haddaba waxaan si aan faahfaahin dheeraada ugala helno xaaladda ra-iisul wasaarihii labaad ee waddanka Soomaaliya, Allaha u naxariisto qabrigiisana ha u waasiciyo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday isbitaalka jaamacadda ee magaalada Minneapolis. Waxaan haddaba si aanu arrintaasi usii faahfaahino aanu la xiriirnay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga Buffalo oo ka tirsan waddanka Mareykanka. Mudane Farmaajo, bal waxaad ka warantaa xaaladihii uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, adigoo kolleyba una tacsiyeynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan walaal, waa ku salaamay iyo bahda Somali Channel. Waxaan u tacsiyinaya Allah u naxariistay marxuumkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore. Xaajiyadda Xaaji Khadiijana waa u tacsiiyey, haddana ummadda Soomaaliyeed u tacsiinaya meel kastay joogaan, inuu Ilaahay naxariistiisii jannadiisa ka waraabiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa nin wadani ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isla qirtay. Aniga markii ugu horreysay oo aan la hadlay waxay ahayd maalintii la magacaabay oo ra-iisul wasaarnimada la magacaabay. Maalintii ku xigtay wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyay oo aan khadka taleefonka kula hadlo oo aan weydiisto talooyin iyo wuxuu igu kordhin karo. Marxuumka Allah u naxariistee laba talo siiyey. Mid waxay ahayd in dalka daacadnimo loogu shaqeeyo. Talada labaadna waxay ahayd in wada shaqayn madaxda sare ay yeeshaan si, maxaan ku idhahdaa, hawsha qaranka isku si loo qabto. Marka Ilaahay labadii arrimoodna waa lagu guuleeyey. Kadibna haddee waan wada xiriiri jirnay. Kadib markii aan Maraykanka imidna laba jeer iyo yaan u tegey oo aan maaragtay la fadhiistay oo aan maaragtay rabay inaan dhegaysto taariikhdiisii iyo waxyaabaha aan ka faa'iidaysan karo. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed laba arrimood oo aan ka faa'iidaystay. Mid waxay ahayd isagoo hadlaya hadalku wuxuu soo dhexgeliyey, wuxuu yidhi beel isheegata aan beri hore ka tirsanaan jiray. Marka waxaan ku yidhi, bal adeer meeshaas u kaadi, ii kala caddee oo ii qeex beel ku sheegata hadda oo aad waa hore ka tirsanaan jirtay. Wuxuu igu yidhi, adeer, markii aan SYL-ka aan gelaynay yaa dhaarna la marsiiyey oo ahayd in, maxaan ku rahdaa, aan la aadin wax Soomaalinimo ka hooseeya, oo qofka Soomaaliga ah oo kasoo qayb galaya SYL-sha waxa keliya uu ku faanay ay tahay Soomaalinimada, oo qabiilka meesha laga saaro. Dee markaas yaan anigu ka baxu yiri qabiilkii oo waxaan aaday Soomaalinimo. Marka taasi runtii waxa weeye wax hadda loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Wuxuu yidhi teeda kale wuxuu ku daray oo kale, wuxuu yidhi dhaartu hal mar haddaad dhaarato, dhaartu expired ma noqoto oo dheer, dhaartu waa socotaa uu yidhi. Marka markii aan dhaartay oo haddee aan u dhaartay inaan xisbiga ka mid noqdo oo aan qabyaaladda ka fogaado, haddee dhaartaasi waa weligeed waayuu yidhi ilaa hadda. Markii aan ra-iisul wasaaraha noqdayna haddee dhaartii oo la xoojiyey yaan ku dhaartay yidhi inaan dalka daacad u noqdo. Marka waxaad arkaysaa buu yidhi dad badan oo xilka ka tegey oo dhaar qaatay, ama dad badan oo xilka fadhiya oo dalka iyo diinta iyo dadka ku dhaartay oo dana qabiil iyo dana kala wata. Arrin kalo yaan weydiiyey markaas oo ahayd maxay ku kala duwan yihiin dadkii waagaas SYL-sha ahaa oo legada ahaa iyo dadka hadda jooga. Wuxuu yidhi, adeer, hal ku dhig waxaa noo ahaan jiray waagaas oo aan hadda aan adan maqlaynin, waxaa noo ahaan jiray halhays Allah rag naga dhigay. Wuxuu yidhi Allah rag naga dhigay, rafaadka hanoo soo hormaro, raaxadana hanoo dambayso annaga iyo carruurteenna. Marka hadda wuxuu yidhi waxaa taalla rag baa Allah naga dhigay, raaxada hanoo soo horumarto, rafaadkana hanoo dambeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo taariikh wanaagsan oo aada u qurux badan oo aad maaragtay ka wada hadasheen nooga sheekeeyey, in badan oo kalena kolleyba aad ka wada hadasheen, bal haddee hadda maadaama uu dhintay maxaad kala socotaa geeridiisa? Kolleyba cisbitaal uu ku dhintay, Laakiin xanuun miyaa hayay see qaabku u dhintay?
Allah u naxariisto marxuumka. Waxaa igu maqaala ah in uu waayahan yaro xanuunsanaa oo maxaan ku idhaahdaa de 90 nin juruuska ahaa, laakiin Ilaahay siiyey fahmad iyo maxaan ku idhahdaa maskax fiican, oo runtii markuu kula hadlaayo aada moodo inuu yahay maxaan ku rahdaa nin aad u dhalinyaro ah. Marka waa yaro xanuunsanaa ilaa markii dambe hadda la yiri sambabadii yaa iyo cilladu gashay. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto.